Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u magacaabo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Muran xooggan ayaa ka taagan gudaha Villa Soomaaliya oo lagu diidan yahay in wasiir Jaamac uu u qalmo xilkan, laakiin wasiirka waxaa la leeyahay wuxuu ku doodayaa in uu isagu u qalmo xilkan. Darajo ahaan ma gaarsiisan yahay heer lagu aamino ciidanka xoogga dalka? Dhaliilaha loo soo jeediyo maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xaalka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa mar kale cayira. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha ayaad kaga boganaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fakarayo in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u magacaabo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Muran xooggan ayaa ka taagan villada. Xubno villada ku jira ayaa ku taageeraya wasiirka in loo dhiibo xilkan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana wuxuu kasii cudurdaaranayaa inuu la sii shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib guuldarrooyin iyo fashil xooggan oo furmaha dagaalka dhowr jeer oo isxixiga ka dhacay gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo waxaa kula hadlay ciidan ka soo goostay Jubbaland Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, isagoo sheegay in ciidanka hadda la dagaalamaya dowladda Soomaaliya lasoo qalday, Axmed Madooban uu soo qalday, kuwa kasoo goostayna lasoo dhoweyn doono oo mushaaraad la siin doono.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Arrin la yaab leh ayaa dhacday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay diyaaradihii daabulay wafuuddii ku socotay magaalada Laascaanood ee ka qaybgalayay shirka dhammaystirka SSC in lacago qaaraana ay dowladda ku tabarucaan oo dowladda aysan bixin karin dhammaan lacagihii ku baxay duulimaatyadii isku xirayay Muqdisho iyo Laascaanood ee wafuud badan lagu qaaday, kuwo kalena la filayo in lagu soo qaado. Arrintan dadku aad bay u hadalhayaan. Warqad ay dowladda Soomaaliya u qortay shirkadaha diyaaradaha oo qaaraan ay kaga codsanayso ayaana baraha bulshada aad u qabsatay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa warar kale oo ku saabsan Soomaalida, gaar ahaan Etoobiya ayaa sheegtay in ay taageero caalami ah u heshay in dhulbadeed ay hesho xilligan. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya in uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidoo kale waxaa aad loo sheegaa inuu yahay nin furaha dalka Turkiga haya oo kulan isaga uusan goobjoog u ahayn madaxda ugu sarraysa Turkiga iyo madaxda ugu sarraysa Soomaaliya uusan dhexmari karin, xiriir isaga uusan ogeenna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Turkiga aysan dhexmari karin. Ninkan ayaa dhowr jeer oo hore eedeemo loo jeediyey, waxaana ka mid ah inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah inuu ciidanka hagaldaaciyo. Xilligii uu joogay taliska wasaaradda gaashaandhigana waxaa lagu eedeynayey in isaga iyo Maraykanka wax xiriira aysan ka dhexayn, sidoo kalena isaga iyo saraakiil badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan wax xiriira inaysan ka dhexaynin, oo ugu dambeeyey taliyihii ka horeeyey Jenaraal Odobaa, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Haddaba gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan dood xooggan oo ku saabsan wasiir Jaamac in loo wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ilaa wareegtyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fakerayo in loo magacaabo xilkan.
Magacyo badan oo madaxweynaha Soomaaliya miiska u saaran kadib. Magacaabistan waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo lama filaan ah. Dad badan ay soo dhoweyn doonaan, dad badan ay ka nixi doonaan in wasiirkii gaashaandhigga uu dib u soo rogaal celiyo isagoo ah taliye ciidanka xoogga dalka. Haddii la magacaabo Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sareeyo guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliye uu Maraykanku ku tababaray, kaas oo hogaaminayay ciidanka tan iyo 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shakhsi xasiloon, ka dhex muuqda ciidanka, aan isla weyneyn, naftiisa khatar badan geliya, awood ciidanna inuu leeyahay la sheego ama khibrad ciidan. Inkastoo ninkan Uganda lagu soo tababaray, haddana dhowr jeer waxaa la sheegay inuu dalbaday inuu iscasilo sabab ku saabsan isla taliska ciidanka xoogga dalka rag ku jira oo uu arkay inay caqabad ku yihiin in ciidanka xoogga dalka ay horumar gaaraan. Markii ugu dambeysayna naftiisa ayuu kala soo baxsaday ee weerarkii lagu qaaday Aadan Yabaal, isaga iyo Jenaraal Shuute oo isla socda, islamarkaana ee dhinaca gobolka Hiiraan ayuu afka aadiyey. Magacaabistan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda la rabo in la magacaabo muran xooggan ayaa hareeyey. Waxaa la sheegaa in khibradda uu sheeganayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ay muujinayso in uu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasimo ku-xigeenka hay-adda awoodda badan ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyadeed kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, waana nin galgal badan oo xilkan inuu kasoo bixi karo isagu aaminsan. Dadka dhaliilaya laakiin waxay leeyihiin ninkan magacaabistiisa waxay keeni doontaa in Soomaaliya aysan horey u socon. Ninkan saraakiil shaqaynaysay oo isagu yaqaana ayaa ku sheegay inuu Al-Shabaab yahay. Siday sheegeen, waxay sheegeen ninkan iyo Turkiga inaysan rabin in ciidanka xoogga dalka ay guulaystaan. Waa dadka dhaliilaya. Waxay sheegeen in ninkan uusan istaahilin in darajadaas la geeyo. Teeda kalena, yaa noqon kara taliye ciidan xoog dal? Marka darajooyinka la fiiriyo dunida, dabcan taliye ciidan xoog dal marka la magacaabayo waxaa lagu xushaa waxyaabo kala duwan oo dadka ciidanka ay yaqaanaan, laakiin looma malaynayo in wasiir madaxaana furan uu hawshan kasoo bixi karo siday aaminsan yihiin. Xiisadda Maraykanka iyo Turkiga ka dhexaysa ayaa saameyn ku yeelatay wasiir madaxaana furan markii xilka wasaaradda gaashaandhigga laga qaadayey. Intii uu joogay xilkanna Maraykanka iyo isaga wax wada shaqayna oo ka dhexeeyey ma jirin. Dowladda Maraykankana mar kasta waxay dalbanaysay in ninkan uu yahay nin Turkish ah oo afkaarta Turkishka wada, Maraykankana uu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka, tababar hadday noqoto iyo qalabeyn hadday noqoto iyo saadka ciidamada inay bixiyaan. Marka inaysan wada shaqayn karin iyaga iyo wasiir madaxaana furan, sidaa daraaddeedna ay dalbanayeen mar kastaahi in meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays badan ayuu arrintan dhowr jeer oo hore kala kulmay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer la arkay isaga oo dowladda Maraykanka si toosa ugu sheegaya inay ku culus tahay inuu wax ka bedelo taliyaha ee nabad sugidda ee hadda jooga, laakiin awood uu u leeyahay in taliyaal kale uu bedelo, sida taliyihii hore ee la bedelay hadda la soo celiyey Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale aada ugu dhowaa oo xilalka uu ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin Maraykanka waa uu ku qanci waayey oo waxa uu dalbaday in wasiir madaxaana furan laga qaado xilka, taas oo ugu dambeyn keentay marka in Maraykanka uu diidanaa wasiir madaxaana furan. Waxaa ku cadaynaysa markii xilka loo magacaabay wasiirka hadda jooga gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi, khudbad uu jeediyey wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa inaan hagaajino xiriirka Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga." Waxaana uu tegay Xalane, waxa uu la kulmay safiirka Maraykanka, waxa uu dadaal badan ku bixiyey in diblomaasiyiinta Maraykanka uu ka iibiyo wasaaradda gaashaandhigga in xilligan si caadi ay kusoo laabatay wada shaqaynta taliska Africom iyo wasaaradda gaashaandhiggana la rabo in boorka dib looga jafo. Dhaliilaha loo jeedinayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaa ka mid ah weerarkii Coosweyne in askarta uu ka qaban waayey taleefanada, in wixii ka dhacay Budbud uu isagu ka jawaabi waayey, waxyaabo kale oo dhaliil ah ayaa loo jeediyaa. Ninkan oo dhowaan qoraal baahiyey wuxuu ku sheegay marba haddii laga daba qaylinayo qof wax qabsaday ayaa tahay, haddii laakiin aan laga daba qaylinayn qof jira matihid.
Kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u jawaabayey oo xilligaasi qoraal ka qoray. Haddaba ninkan wasiirka ah dowladda Turkiga inay wadato ayaa aada loo saadaalinayaa, waxaana la leeyahay bal muxuu ka bedeli karaa haddii taliska ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyo? Howlgallada ciidanka xoogga dalka ayaa culaysyo badan hadda wajahaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa culaysyo badan iyo tabashooyin badan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ragga qaar dowladda iyaga inay leeyihiin aaminsan yihiin, oo waxaa la sheegaa in waxba aan laga qaban. Dhinaca markaynu fiirino, daawadayaal, howlgalka Turkisom iyo hogaankiisa iyaguna waxay qayb ka qaadanayaan in wasiirka gaashaandhigga horey usoo maamulay, hadda dekedaha maamulaya iyo gaadiidka badda, laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Waxaa marka la aaminsan yahay in dadaalada socda sida ay noqon doonaan aan la garanayn, laakiin ay wax xoogan ka socdaan marka la fiiriyo gudaha madaxtooyada. Waxaa jira siyaasiyiin madaxtooyada ku jira oo madaxweynaha saaxiibadiisa ka mid ah oo leh madaxweyne, fashilkaaga bannaanka ayuu usoo wada bixi doonaa haddii wasiirkii hore ee gaashaandhigga aad keento, iyagoo leh wasiirkan sumcad badan kuma laha shacabka dhexdiisa, waa sidan, waa sidan, iyagoo raba in xilkan ay karitaan. Wax la yidhaahdo boos iska riixsasho ayaa jirta Villa Soomaaliya gudaheeda. Fuusta laysku riixaa waa wax iska caadi ah, laakiin wasiirkii hore ee gaashaandhigga dhigna jalaq uma siinayo. Waxaana ninkan mar kastoo xil farta uu ku fiiqaba madaxweynaha Soomaaliya uu ku qasbanaadaa in loo dhiibo. Marka haddii aad maqasho taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay ex wasiir markaas la dhihi doono madaxaana furan ama Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wax deg deg ah yaysan kugu noqon. Dhinaca kale, gobolka Gedo, xiisadii u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli taagan. Ciidan la shaaciyey inay kasoo goosteen Jubbaland ayaa iyaguna lagu soo bandhigay xero UK degmada Beled Xaawo. Ciidankan ayaana waxaa khudbad u jeediyey janan oo tuuto xiran, islamarkaana u sheegay in uu hubo ciidanka xitaa weli la dagaalamaya dowladda Soomaaliya in lasoo qalday, oo Axmed Madoobe oo uu eedeysano ku tilmaamay uu soo qalday, sidaa daraaddeedna mushaaraadkooda loo fasixi doono bishaanba ciidanka xoogga dalka mushaaraadka usoo dhacaya iyaguna ay qayb ka noqonayaan. Wuxuuna sheegay in dadkooda ay u shaqeeyaan oo aysan Axmed Madoobe oo eedeysan uu ku tilmaamay aysan dabagelin xilli.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismari labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan, waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo joogi kara iyo xabadda balabug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan wax dalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiini xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Dowla waxuu igu lahaa markaan ragga bilaantooda arko, waxaa idhi wadax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin malaynayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin, waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin ilaa xad. Marka Aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi omaana fadhinay, laakiin aykiyaa joogi waayo. Korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yo madow keligiis intuu kasoo dugay baanyadu igu yimid baa balaca kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahdaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay, xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka raggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaga.
Waa Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, oo la hadlayay ciidan la shaaciyey inay kasoo goosteen Jubbaland oo xerada UK lagu soo bandhigay, uuna kula hadlay, ballanqaadyana uu halkaasi ugu sameeyey. Dhinaca kale ee daawadayaal, baraha bulshada waxaa qabsaday warqad qaaraan ah oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay shirkadaha diyaaradaha ee qaaday wafuudda Laascaanood uga qaybgalaysa shirka dhammaystirka maamulka SSC. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale darri ka cabanaysa ayaa warqadan qortay, islamarkaana waxaa la arkayey iyada oo lacag la eg $12,001 ee ka dalbatay shirkadaha diyaaradaha, 11 shirkadood oo diyaaradeed in ay bixiyaan. Shirkadiina waxaa lagu soo qoray $1,091. Warqadan waxaa sidoo kale wada diraya wasiirka wasaaradda gaadiidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka, waxaana ay sheegayaan caqabadaha jira iyo sida loo baahan yahay in ay shirkadahan kaalin uga qaataan qaaraan qaran. Dad badan ayaa baraha bulshada ku weeraraya dowladda oo leh dowladda oo musuq maasuq badan lagu eedeynayo, sidee ayay ku weysay lacagaha qaar ee falaytyada lagu fududeyn karo ama duulimaatyada lagu fududeyn karo? Dhinaca wadanka Itoobiyana haddii aynu eegno ee daawadayaal, waxay sheegtay in damaceeda badda cas ay rabto inay ku gaarto inay taageerayaan dowlado badan oo caalami ah. Etoobiya ololaheeda diblomaasiyadeed ay ku doonayso in dhulbadeed ay ku hesho, wadamo badan oo reer galbeeda iyo kuwa khaliijka ahba inay kaalin ku leeyihiin waa la wada ogaa. Hase ahaatee Abiy Axmed ayaa yidhi helitaanka badda waxay muhiimad weyn u leedahay Etoobiya, maadaama ay tahay qaran dadkiisu badan yahay oo dhaqaalihiisu si xowli ah u korayo, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay Danjire Dina Mufti oo ah xildhibaan sare oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Etoobiya, xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka waddankaasi. Sidoo kale waxaa hadlay Jafar Bedru, madaxa macadka arrimaha dibadda ee dowladda hoostaga, oo isna xoojiyey mowqifkiisa iyo in reer galbeedka iyo wadamo badanba ay ku taageerayaan dowladda Etoobiya in dhulbadeed ay hesho. Arrintan oo muujinaysa in Soomaaliya baddeeda isha lagu wada hayo, islamarkaana Inta annaga aan isku mashquulsannahay, Etoobiya bad iyo beriba ay kusii darsan doonto dhulkii horay ay u haysatay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.